Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Hay-adda caafimaadka ee Soomaalidu leedahay ee la yidhaahdo Brive Health, xafiiskeeda magaalada St Cloud waxa uu kugu bishaaraynayaa, haddii aad tahay qof ku nool St Cloud ama nawaaxigeeda, in xafiiska St Cloud ee Brive Health aad ka heli karto tallaalka cudurka COVID-19. Xafiiska Brive Health ee magaalada St Cloud waxaa ku sugan oo ku soo dhoweynaya islamarkaasina ku tallaalaya dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo kalkaaliyaal caafimaad oo dhammaantood Soomaali ah, kuwaasi oo tallaalay in ka badan 2000 oo qof. Haddaba haddii aad doonayso su'aalo la xiriira tallaalka iyo weliba guud ahaan tallaalka cudurka COVID-19, dhakhaatiirtaasi ayaa kaaga jawaabaya oo si nugul oo qalbi furan kuula hadli doona. Haddii aad tahay qof aan weli istallaalin, dabcan waxaa ku wanaagsan inaad fursaddan ka faa'iidaysato oo si lacag la'aan aad isu tallaasho adigoo booqanaya xafiiska Brive Health ay ku leedahay magaalada St Cloud, oo dabcan sida haatan shaashadda kaaga muuqata aad ciwaankiisa halkan uga jeedo. Sidoo kale waxaad wici kartaa telefon nambarkooda oo isaga laftiisana aad isna shaashadda ka daawanayso. Haddii aad tahay waalid haysta caruur da'doodu ay gaarayso amaba ay ka weyn tahay 12 sano, fadlan waxa ay wasaaradda caafimaadku kugu baaqaysaa inaad caruurtaada tallaasho. Brive Health ayaana kuu suuro gelinaysa inay tallaalkaasi kugu keento magaalada St Cloud ee aad ku nooshahay, ama haddii aad nawaaxigeeda degan tahay aad xafiiskeeda soo booqan karto. Tallaalka Pfizer ayayna ku siinaysaa shirkadda Brive Health.
Magacayga waa Aamina Keenaan. Waxaan ahay hooya, waxaan ahay kalkaaliso, waxaan leeyahay laba wiil. Marka maanta waxaan la hadlayaa hooyooyinka, aabooyinka ee dhalinyarada. Tallaalka ha la qaato. Wiilashayda tallaalka waan ku dhiirigeliyay, way soo qaateen. Anoo rabo inay bulshada dhex socdaan, masaajidka ee tagaan. Dhalinyarooy, tallaalka ha la qaato.
Qof kasta oo maalinkaas qaata tallaalka koowaad ee COVID-19 waxaa isla goobta lagu siin doonaa $100 oo abaalmarina. Haddaba kaalay istallaal oo qaado $100-ka oo bilaashka. Haddaba ballanteennu waa in aad 28-ka bisha Agost, saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo, aad tagto xafiiska Brive Health si aad u soo qaadato tallaalka cudurka COVID-19 lagaga hortegayo. Isilaali, isbadbaadi, bulshadana badbaadi.